Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa xalqadii saddexaad ee ku saabsanayd buuggan aan uga hadlaynay, aan si sadxa ah u dul maraynay ujeedooyinka uu leeyahay. Waxaan ka hadlaynay barnaamijka xagjirnimada iyo qeybaha uu leeyahay iyo waxyaabaha dabcan sababi kara. Waxaan ka soo hadalnay xagjirnimada siyaasadaha iyo isdulminta ay sameeyaan dowladaha caalamka ka jira, oo dabcan aan wax qiyam ah oo ay xeerinayaan aysan jirin. Marka laga hadlayo xagjirnimada, waxay leedahay cid maalgelisa iyo cid dhiirigelisa. Waxyaabaha xagjirnimada dhiirigeliya ama abuura waxaa ka mid ah cunsuriyadda, faquuqa, midabta koorka, ama bulshadu ha isku hayso ama caalamku ha isku hayo, ama xitaa usrada iyo familka qoyska meesha ku wada nool dhexdooda ha ka jirto. Haddii aad aragto koox la takoorayo, koox la faquuqayo, isir nacayb iyo karaahiyeysi meel ka jira, waxaa qasab ah inay ka abuurmayso xagjirnimo. Qofkaasi bulshadana wuu ka dhex bixi ou la nool yahay, wuu karaahiyeysanaa, wuu necbaanayaa, cadowgooda wuu noqonayaa. Qofka bini aadamka waxaa ku jira qalbi, qalbigana Ilaahay baa maamula. Alqalbu bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqalibuhaa kayfa yashaa. Waxbaa gelaya, cuqdad buu aruurinayaa, xumaan baa gelaysa. Maalintii uu awoodo in uu reaction sameeyo, radu ficli sameeyo, wuu sameynayaa. Qofkaas la dulmiyey bulshada dhexdeeda dulmiga ay isku samayso ha ahaado, dowladuhu kuwa isku sameeyaan ha ahaado, calool xumo iyo xiqdi buu qofkaasi aruurinayaa. Kadibna waxaa ka dhalanaya baaba aan la mahadin. Xagjirnimada qaybaheeda waxaan u gelaynaa qaybta diimaha. Diimaha aan islaamka ahayn waxay leeyihiin xagjirnimo aada u xun, kana horeysay oo ka fac weyn midda loogu abtirinayo islaamka iyo taariikhdaas beentaha oo islaamka la saarayo mid aan ahayn. Taariikhda inta aan meelaha aan ka qaadanayno waxaa ka mid ah ama ugu weyn islaamka ruuxiisa wixii aan ka ogaanay. Xagjirnimadu waa in kooxi ay wax gooni ah isku dhejiso, ayadu ay aaminto inay inta kale ka fiican tahay oo ayadu kaligeed ismahadiso. Asalkeeda xagjirnimadu waa sidaa. Qoladii loo diray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxay yidhaahdeen, Qur-aanku sida uu noo sheegayo, waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Magacyadaabay tiriyeen, waxay yidhaahdeen ha ka teginina ilaahyaashiina, ku adkaysta waxaa laydiin sheegayo oo laleeyahay xagga Rabbi bay ka yimaadeenoo waa diin, ka jooga, diida, ha raacinina. Waa xagjirnimo noocii ugu xumaa oo caqiido oo diineed meesha uu ka bilowdo, waa inxiraaf diini ah wey. Marka xagjirnimadu aan diimaha ahayn halkaa aan yani xagjirnimada diineed halkaas ayay ka soo bilaabatay, wayna soo socotay oo Qur-aankaa nooga sheekeeyey. Qur-aanku wuxuu nooga sheekeeyey in Allah subxaanahu watacaala uu yihi: yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Markii laga yimaado diimihii soo tixnaa intooda badan waqtigii Nabiyullaahi Nuux ilaa waqtiyadii Qur-aanku uu la hadlayo ahlu kitaabka, in badan oo ka dhexaysay Qur-aanku wuu noogaga sheekeeyey qoom walba iyo nebigii Ilaahay usoo diray wixii ay kala kulmeen. Marka Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa xagjirnimadu in ay soo jirtay weligeed, Waxaan ka baran karnaa Qur-aanka haddaad akhriso oo aad tartiib tartiib u dul istaagto, aayad kasta micno iyo ujeeddo gooniya ayaad ka fahmaysaa. Ereyga xagjirnimo annaga unbaa hadda aragna oo magacan ula baxnay, laakiin Qur-aanka markaad u bandhigto waxaad arkaysaa in wax badan ay jiraan oo ummadihii hore ay ku sifaysnaayeen oo xagjirnimo ah. Markaan soo dhowaano, Allah subxaanahu watacaala asagoo xagjirnimada diidaya wuxuu yidhi: "Yaa ahla alkitaab, laa taqluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq." War ahlulkitaabow, ha ku xadgudbinina diinta Ilaahayna, been ha ka sheeginina. Laa taqluu fii diinikum, ha ka badbadinina. Diintu waxay leedahay xuduud bay leedahay, xad bay leedahay. Gaabisna looma ogola, ka badbadisna looma ogola, ha ka badbadinina. Qur-aanka waxyaabaha aan ka ogaanayna waxaa ka mid a xagjirnimada Yuhuuddu iyo qoladan kaleeto ee Nasaarada in ay gaartay heer ay yidhaahdaan: "Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasraan aw nasra aw nasaara." Waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Qof aan ahayn labada kooxood janno ma gelayo. Waa isgaalaysiin iyo diin iska saarid iyo in qofkan kale gaalnimo lagu xukumo oo cadaab loo diyaariyo. Marka waxaad halkaa ka fahmaysaa in xagjirnimada ay tahay mid hore u soo jirtay, Ilaahayna in badan oo ummadaha uga digay. Aayaddan Qur-aanka markay leedahay Yuhuud iyo waxaa is ayaga Nasaara waxay yidhaahdeen keligeen ayaa janno gelayna, waxay nooga digaysaa waxa ay sameeyeen inaan samayno. Aayad kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waqaalat ilyahuudu laysat inasaara calaa shay, waqaalat inasaara laysat ilyahuudu calaa shay, wahum yatluuna alkitaab." Wixii Allah subxaana wa tacaala soo dejiyey oo diin ahaa oo u yaalay, ayagoo u jeeda ayay isgaalaysiinayeen haddana dhexdoodii. Ayaga markay ayagu hore usoo aragn in ummaddii kale diinta ka saareen, ayay haddana waxay yidhaahdeen ayagiina ay qadka iska saareen. Marka xagjirnimada noocaasa oo diimihii Islaamka ka horreeyey noocaas ayay ahayd. Marka laga hadlayo cunfiga iyo ad adeega iyo rabshadaha iyo dagaalka iyo kooxaysiga iyo isnacaybka, waxaa jira diimihii, tusaale ahaan oo kaleeto Towraad, Nabiyullaahi Muusa markii Ilaahay diinta u soo dhiibay shareecadeeda, inkastoo aysan badnayn, marka aad fiiriso waxaa shareeco ku jiray, waxa aad fahmaysaa weliba qeybta marka aad eegtaan qeybta nabadda iyo dagaalka dhinacaas markii laga eego, mid wax reebaysa maanay ahayn. Waxaad fahmaysaa markii loo barbar dhigo Islaamka, ayagiina aad eegto, waxaad arkaysaa Islaamku inuu yahay diin nabadeed oo aan xadgudub aan shuqul ku lahayn. Ayagu marka tusaale ahaan oo kaleeto Towreed waxa ay leedahay oo ku qoraa oo dadkeeda ay faraysaa: ciddii aad isqabataan marka ood ka gacan sarreysaan marka dagaalka aa ku jirtaan, waxay faraysaa inay dabar gooyaan oo aysan hal qof ka reebin, oo ay dabar gooyaan sidii loo dabar gooyey qowmam ay Towreed magacyadooda ku sheegtay, Amuuriyiin iyo Kancaaniyiin iyo Farsiyiin iyo Xawiyiin, kooxo ay ku sheegtay sidii loo dabargooyey in loo dabargooyo. Waa dad aan hal xaba laga reebin unbay leedahay, sidaa ha loo dabargooyo markii aad aragtaan oo dad aad ka gacan sarreysaan dagaal aada la gashaan. Halka annaga Islaamku uuna farayo markii aad dagaal gashaan: "Laa taqtuluu waliidan walaa imra'atan walaa shaykh." Qof aan dagaal idinkula jirin ha dilinina, ha dilinina wadaadada, ha dilinina caruurta, ha dilinina dumarka, ha dilinina waayeelka. Qofkii dagaal idinkula jira uun baad dili kartaan. Marka Islaamku Aad buu uga duwan yahay diimihii kaleeto, wuu ka naxariis badan yahay. Waa raxmo Ilaahay noosoo usoo diray, bashariyadda usoo diray. Haddii lagu yidhaahdo Islaamka argagixiso ah, waxaad u baahan tahay inaad wax badan ka ogaato Islaamku muxuu leeyahay. Islaamku ma wuxuu diidan yahay wax la yidhaahdo xagjirnimo, wuxuu diidan yahay in qofku xadgudbo. Waa raxmad Ilaahay ummadda u soo saaray. Casharkan intaa baan uga baxaynaa. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.